Iyo ciddii ka dambaysay maydkaagi waa kuu cadyahay, ciddii dishay waa caddahay, waa qiratay. Xamse hadda warkaaga fadhiyaa, ninkaa garabkaaga jooga baa dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, Daarood mas-uul uga ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii asiga Maha Salaad iyo Fiqi ay degeen Laascaanood ay ka wadeen, Firdhiye iyo saaxiibadiisna ay sirta gudbiyeen. Ninkaas caaqilka ee la rabay in kacdoon laga dhex faa'iidaysto sidii Ikraan Tahliil lagu kaabeen gareeyo. Nimankan Puntland deganna way ka ilbaxsan, way fahansan yihiin qorshahan nimankan Hiraab ku shaqaysan jireen ee raba inay Puntland ka fuliyaan. Waa lagu fahmay, filinkooda wuu soo dhammaaday. Raggan taariikhdii qoraan, taariikhday dib u akhriyaan, isimeen leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin. Laakiin Puntland halka laga soo galay Laascaanood in dhaqaale lasoo marsiiyo, saldhig looga dhigo mucaaradka, in dhaqaale lagu bixiyo Puntland burburkeeda, Firdhiye raalli uu ka yahay. Sida Sanaag loogu fidi lahayna waa in la kiciyaa Warsangeli. Warsangeliga la kici lahayna banaanbaxa markay sameyn calanka gubeen ee ogaadeen Maraykanka inuu qirto, waaba la waayaba, waaba la kala cararay. Codadkan si fiican u dhegeyso.
Baa loo raacay oo loo maxkamadeeyey oo loo weeraray, ma garatay? Ma qiil ma noqon karto hebel meeshaasu ku nool mayaas meeshu maamul way ahay, laakiin dowladda waa state Soomaaliya ka tirsan, waa state aad adigu maamulkiisa wax ku leedahay, adiga ayaa wax ku leh, laakiin adigu waxaad rabtaa statekii waxbana waa ku leeyahay, qabiilna madaxaan u saaraya. Wuxuu yidhi walaalow alif waxbuu leeyahay, wax male, labadaba adaan kaa haynaa. Puntland inaad reer ku riixdo iyo inaad dhahdo way xakunta, ma aad nidaam dowladeed ma aadan marina, nidaam qabiil baa mar reer baad raadinaysaa, reer baad wax ku riixaysaa, dowladda waad sheeganaysaa. Markaad reer wax ku riixdo, reernimaan kuula hadlaya. Eeg, dowladnimadii way ka baxday oda, dowladdu wayna ka dhexaysay. Haddaad dowladdii adiguba ka xubsibatay, dee anna waan ka xubsi. Hadda laba qabiil baynu ku wada hadlaynaa. Oday baa dhintay, odagii waxaa tiri aniga reerkaygu ahaa. Okay, dowladda Puntland baa meeshii mas-uul ka ahayd. Dowladda Puntland mas-uuliyaddeeda raggii Warsangeli iyo dadkii mas-uulka ka ahaa midna ma aadan eedayn. Waxaad ku dhegan tahay reer la yidhaahdo Majeerteen. Marka labadaas horta kaa isu qaban mayso oo adigu afkaaga iyo dhagahaagu shiikh ha is maqleen oo reer ahaan isu maqla. Dowladda Puntland ma waxaad ka tirsan tahay 100% markii aad dembi ku riixayso, markii kaleeto kama tirsanin. Taa lagaa yeeli maayo. Puntlandnimada halkaasaynu wada dhiganayna. Waxaan ka wada hadlaynaa odaga la dilay iyo ciddii ka dambaysay. Maydkaagi waa kuu cadyahay, ciddii dishay waa caddahay, waa qiratay. Xamse hadda warkaaga fadhiyaa, ninkaa garabkaaga jooga baa dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, Daarood mas-uul uga ah. Waa aarka yaanu kaafikan haddaan ku leeyahay bunt Kabtan Ayuub soo maa? Kabtan Ayuub Axmed Food Cadde wuxuu la mid yahay dhalinyarada youtuberada. Laakiin haddii ninka Majeerteen hadalkiisu kuu cad yahay, dee inaad adigu waxba dee xanuunkaa ma biin karo, dee ma biin karo. Anigana dee iguma saari kartid, ma garanaysaa, af Soomaali iyo digdig dembi aanan gelin, ma garatay? Puntland haddii hawl looga fadhiyo waa inaad nidaam dowladeed soo marto. Guddoomiyaha baarlamaanku adiga ina adeerkaa ah, eeg, baa dalka hadda mas-uulka ah, Siciid Cabdilaahi Deni, oo maanta maqan, saan dhaqaaqday si noolba mudan, oo maanta nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay oo qurbaha jira, ma garatay, oo aan dalka maamulkiisii ahayn. Baarlamaankii oo nin adigu aad joogto adaa haddeer saacadda haddeera guddoomiyaha baarlamaanka oo adiga ina adeerkaaya baa dalka mas-uulka ahaa markii dembigu dhacayay. Ma aadan aadin. Siciid Cabdulaahi Deni oo maqan oo dalka ka maqan ayaa dusha ka fuushay. Inaadan annagaa runta kuu sheegay, annaga nalama soo
Liibaanow, adaa ku haysa, Kabtaniyu ma yahay sarkaal ciidamada Puntland ka tirsan mise maaha? Waa yahay dee, haddaba ha ka galgala.
Waa wiil dhalinyaro ah.
Ma aha. Adaa war bahayn marka, war kama haysid marka.
Markuu tuutaha u gashanaa nimanka Sool Bari, hadda nimankan haddeer Sool Bari anigu aan u aqaano, iyaguna maamulka isu bixiyey.
No.
Markuu tuutaha u gashanaa oo u ololeynayey oo dhaqaalaha isugu dubaridayey oo qurbaha joogay, ma sarkaal ciidan buu ahaa? Ma markuu Puntland yimi oo tolkiisa u ololeeyey?
Hadda Calmiskood markii la tegay waa tii loo magacaabay.
Waa inuu adeerikaad eedda kaa yeeli Shalay markuu Laascaanood u dirinaya ma sarkaal buu ahaa?
inuu sarkaal yahay.
Soo wiil youtubera ma ahayn? Haddana sidiibuu maanta tolkii ugu dirinayay oo Calmiskeed u aaday. Waana isla halkii in adeer gacali, in adeer Kabtan Ayuub waa wiil dhalinyaro ah, xil ma hayo, wuxuu doonuu qoraa, kuwaaguu la mid yahay dhooqaystayaashaada siday wax u qoraan habeen walba. Shiino Culey uu ugu wen yahay oo Aarka Sanaa ku xigo oo Maxamed Saalax ku xigo oo gurub waxba kama soo qaado, ma garan? Nin dhalinyaro ah oo war beena loo soo dus in aadan waxba kama soo qaadno, eedna laguma saari kartid. Wiil yaroo tiktokara wuxuu soo qoray baa Majeerteen eed ku raacaysa, adoo dhiiggaagii kuu cadiyay inaad labada indhood sam iska siiso Oo hortaada ay taalo oo qiraalkii aad hayso, in adeer waa adiyad, waa edab darro. In adeer waxaan la qaadana waxaa ka jirta dhagar iyo mayd in dusha la iska saaro. Warsangeliyow, kiiskaa cid idinka yeelaysaa ma jirto. Mayd aan dowladda Puntland dilin oo aan Majeerteen idinka dilin oo inii cad oo meel inii yaalla inaad annaga edabdarro iyo adiyad nala soo raadsataan.
Adigu ma Puntland baa rabtaa inaad kala galgalato mise Cismaan Maxamuud?
Adaa ka tegay Puntlandnimadii. Maadii qaraajo eedayso, waa in adeerkaay.
Puntland baa loo haystaa haddii la yidhaahdo, adigu markaa ma Puntland baad kala cararay marka?
Ini qaraajo Reer Maxamedaa dalka jooga maad eedayso oo adiga Majeertaan ku tusbiixsanaya inaade adaa Puntlandnimadii ka tegey oo qabiil isticmaalay. Qabiilkii laftiisaan kula fuulaya anigu haddeer. In adeer ninkaas ma aadan odhan waa nin reer Puntland, ma aadan odhan waa odayna ka dhexeeya. Adaa dowladnimadii ka tegey, adaa riixday, maydkiina waa kuu caddaanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo dowladda federaalka iyo in Aadan Geesooda wasiir ku ah buu dul yaallaa. Afka lagula hadlana waa taqaanaayo, waa adiga maalin walba Laascaanood iyo kula shireeyo aada. In adeer aad haddaad tahay adiyad baan kula soo raadsana, adiyadda sida looga jawaabo waa naqaana. In haddii dolka gef aanu ka galana sida looga dhaayo oo cimaamad looga saaro oo loo xaalmariyo waa naqaanaa. Hadday edab darro tahayna, edab darro inaan sukeeye shisheeyo. Annaga wuxuu yidhi ninkii waxaanay qaban qooraa nagaga yaalla, waxaana qaban cid aanu ka yeelaynaa in adeer ma jirto. Tolka edab darrada ha kala daysto. Anu intaasa kusoo gabagabaynaya.
Wareer, anigu labadaa nin
War soo dhawow Sugan Dhaadhiyow, bal suldaanka arrinkiisa.
Waa ku salaamaya odayaasha kor saaran oo dhan waa salaamaya. Siidaas usoo dambaysay bal sii.
Ha, warmaya in yar mun anigu waxba saas igama sii raacin. Libanow, anigu waxaa weeye Puntland baa dishayna maan odhan, dowlad federaal baa dishayna ma odhan. Keliya waxaan sheegay un halista iyo baylaha dadkeenu maanta yahay. Nin weyn oo oday oo la dilay oo gaala dishay, waxa weeye isku tuurtuurkaas inaysa maaragta isagu hadda teg Ilaahay aan ma garanaysaa, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin odayaasha maanta nool bay arrin u yaallaa. Anu hadalkaygu sidaasuu ahaa. Ma garanayo meel aad ogaadeen iyo waxa weeye ma garanaysa Xamsi iyo aad kasoo hadal qaaday halla wayba jirtaa oo marka waxa weeye wanaag uu Puntland u yimaadana idinkaa qabsaday, markay balaaya u timaadana Xamar baa samay. Taasuna dee ma garanayo ookiyaalaha aad ku fiirisay, ookiyaalo caafimaad qaba maaha. Haddii aad leedahay nin ogaadeyna meesha wax ka ahana, Cali Xoosh baa baryahan baa idin dhex horordahayay oo dhulka Hartiga soo, waana nin Harti ah. Marka kaasaa uga fara dhuudhuubana inaad ookiyaalaha ku fiirisay ahayd. Niyow, annagu ma nihin dhaqan uma lihin xinjir taalla nin odayahoo la dilay, meegna kama raadino. Waxa weeye halkaana waxba kama doono, dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Absame iyo dhaqan Kuumadana maaha. Annagu waxaan meeshaan kaga hadalnay arrin qof kastoo caqli leh oo Soomaaliya oo xalaali u guuxi baanu meesha waxa weeye aanu ka sheegnay, oo ah war wadanka nimanka maanta jooga ama gobol ha xukumaan ama federaalka ha xukumaane, niman Soomaali maanta dhiiggeeda iyo dhaqaalaheeda ilaalin kara maaha. Tusaale waxaan usoo qaatay muwaadin la dilay. Markii muwaadinka Allah naxariistay la dilayna nin walba uu muurka galay. Arrintu hadalkaasi boqorow taallay. Ma garanayo meesha aad annaga iyo Daarood iyo Majeerteen baa la necab yahay iyo waxyaabo annagaa kule. Ilaahay baa naga koriyay inaanu Majeerteen ano walaalahayo weeye, tolkayo weeye, wax nagaga maqan oo xisaab ahna ma jiro. Marka intaas waa kusoo koobaya.
War boqorka meeyey dee jawaabbaa nimanka Warsangeli ilaa waa eedaysay.
Saciid ma way maqlaa?
War bal soo dhawow. Ha emaar shaashada ii garaaca, laaf memberkana ii taabto, qof kastoo laaf memberka ii taabto.
Rag badan oo hadalka iga leh oo iga mudnaayo aan hadlin.
War Sugaandhaadhe, soo dhawo, ku salaamaya brother. Long time, brother, long time.
War inaad rag badan oo hadalka iga leh oo kolley aan hadlinina waa jiraan. Yeelkeeda uu iska boobiyo waa Xasan Aadan bay ku jirtay anigoo lix soo qoday oo jacaylkaa la liita. War horta odayaashana aad baan u wada salaamaya. In adeerow, waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Ninka odayga ah
Liibano geeska soo gal, laguma soo jiidi kare. Saalo.
Nabadoonka dhacdadiisa muddo hadda laga wada hadlayey, maalmahan ma soo galo, ma aqaan kolley meelahay marayso, TikTokan jeedaa. Laakiin nima waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhaho. Horta wixii maamula Puntland Majeerteen baa iskale, iyada laguna wada hadli maayo. Puntland Majeerteen baa iskale. Cid hadda ku doodaysa waxbaanu idinla leenahay oo cid baanu wax uga haysanaa, ciddii joogta iyada u shaqaysaa. Waa rag shaqo tegey, waa xirfadlayaal aqoontooda meesha ku aaday. Ninkana waxaa lagu dilay Masjid Caliguduud laguma diline, Sanaag baa lagu dilay, Ceelbuh baa lagu dilay. Waxaan markaa sheegayaa annaga hadda wax muran ku jiro iyo cidaanu waxa weeye wax saarayno ma jirto. Wax iyagu waa noo cadyahay, xoolo ragna feero ka xisaabsan, furana ka tirsan, dhiigayagu waa noo cadyahay, meel buu noo fadhiyaa. Ninkaana Majeerteen baa naga dilay oo aan kaftan hayn. Sababahana haddaan idiin sheegaya waxay nagaga dileen in adeer nimankan Majeerteen innagoo iska hartay oo iswadano iska caadiya bay nin Maraykana la yimaadeen oo dee Boosaasu joogaayo, waxa weeye BSF caddaanna iskumaanaan ogeyn.
Oo Afrikaanka iyo harti hartiga iyo daaroodnimada iyadaa ma dhaafi jir. Maraykanka horta halkan bu waa jooga, kanaan nala garanaynaayo Maraykanka uu kan wato. Anagu kaa Hawiye Maraykankiisa ma ogin, mana naqaan. Kaa Maraykanna nama yaqaan. Ka Hawiye ee waxa weeye jooga ee koonfurtuna dhulka iyaga ma kala yaqaan. Waa ninka taaka taako ugu soo hagay ee waxa weeye ee bahasha halkaas soo mariyey ee magaalada kala soo baxay ee meel cidlo ah oo miyi ah ku taarget garaystay. Dee horta waa ninkaa. Marka arrinkaa waxba yaan laga kululaan. Cid hadda waxa weeye halkan gorgortan ku gelaysa, ku garnaqsanaysa, si qabiil ugu wada hadlaysa, wax isku weydiinaysa, isku godobeynaysa ma jirto inaa ar. Laakiin waxay waa noo cad yahay, waxba yaan foostana la odhan, dhiig ragna yaan la abeesayn oo si khaldan looga hadlin. Haddii ay yeelato hadallo khaldanna, jawaabo khaldan baanu ka dhiibaynaa oo naga qabta. Diin baa god iga qaaday baa goray ku foonaayo. Godka maalintuu qoday cid baan gorayga weydiin. Sirdoonkeedii bay leeyihiin, maamulkeedii bay leeyihiin.
Adigu Waxaa leedahay marka Maraykanka dilay waxaaba keenay oo Mashaartaan keenay miya oo ayaga?
De haa, Maraykan soo ma joogo Boosaaso oo BSF maaha.
Waa gar.
Inagoo de caadi oo Soomaaligeena ku wada hadlayno, iska tolaho isku dadkii ah. Idinku soo Maraykan ma idinaan keenin halkaa?
Waa gar.
Dee wixii ay noo keenteen baa waxa ay noo geystay. Haddii ay wax geysteen, inaadan wixii waa idin hurran yahay, ama ka galgasha, ama waxa weeye waxaad tidhahdaan meel kalaa wax laga soo duulay, ama waxa weeye ninkan balanbaalis baa meel wax kaga liishaantay, ama diyaarad baa samada looga soo diray, ama qaras buu u dhintay, wixii la doonaba ha la dhaho. Laakiin waxaan waa wax iska cad, waana arrin xaqiiqa oo miiska iska yaal. Cidda aan u haysanona waa naqaan. Marka waxba yaan la istaalin, dadka yaan hadal ka tegin, kaadh figtannimo ayaan la xoqan. Reer baa la necab yahay maaha, meeshan dhiig baa yaal. Nacayb ma jiro iyo jacayl laga wada hadli maayo marka la xisaabtamayo, faraguudkoodna laga wada hadli maayo, dhiig rag baa laga hadlayaa. Marka inaadan halkan waxaasi ma yaaliin, waa iska TikTok. Arrimaha iyaga iyo sidaanu annagu hawsha aanu ka howlgelayno iyo nidaamka iyaga iyo qaabkaanu uga jawaab celinayno iyo haddii aanu annana cirka wax ka liishaamayno iyo haddaanu dhulka ka liishaamaynoba waa mid noo taalla. Laakiin arrimaha sideedaba arrinku waa kaa. Cid waxa weeye gorgortan aanu kala gelaynaana ma jirto, cid aanu wax la leenahay oo aanu maamul wada leenahay oanu ku wada xisaabtamaynaana ma jirto. Arrinkaa waa caddeeyey oo Puntland sirdoonkooda iyagaa le, madaxweynahooda iyagaa le, raggaa la joogaana waa xirfadlayaal. Marka inaad arrinku waa kaa, waxba haystaalinina, waa cad tahay. Wabillahi tawfiiqaad baan idin salaamaya.
Way way, wallahi hadda war boqorow, maxaa arrinkaa ka leedahay? Shaashadda ii garaaca ilmaa reer laaf memberkan dabka ii saara.
Iga yar horreysii, hawl shaqan ku jiraaye, hal qof iga horreysii ma garan.
Yaa reer Puntland marka war gaasha weliba reer Puntland lama orana, Majeerteen baa la yidhi, Majeerteen.
3 minutes keliya.
Majeerteen baa arrinkaas anagu magtaas iyo aantaas ba u haysanaa baa la yidhi. Ayagaana keenay nimanka Maraykanka oo dadka laayay.
Boqorkii lalansawiya.
Ma lalama hadlin, Majeerteen buu ninkaas ula hadlay ninkaas.
Horta
Madaxa waa duuban lahaa, wixii meel baa sugaa ka dhamaan lahaa.
Haa, war aad baan idiin salaamayaan adeer. Horta arrinka dee waa adkaaday. Salaad sare ugaas. Arrinkii dee waa adkaaday. Ninka leeyahay sugan dhaadhira dee nin garnaqsanayuu u egyahay hadeer. Dee sidadana Soomaalidu waxay tirahdaa haddii shaarkaaga lagugula dhego dee waa la garnaq. War Suldaan soo dhawow, dee beel baad eedaysay adigu. Systemkii Puntlandna beel baad ka dhigtay, Majeerteen la yidhaahdo. Dee nin Maxamuud Hartiyaa tahay, raggana wax waa kala galaan. Haddaad hadda adigu nagu tuhuntay annaga iyadoo wax walba cad yihiin, arrinkii nimankii dilkaa sheegtay ay dhaheen dee federaalka arrinkaa nagala shaqeeyey, haddana dee tol baynu nahay oo wixii annaga aad nagu sidoo gaar ah dee diyaar baa una inaan kaala garnaqsanee. Maxaa annaga nagu gaar ah? BS bay keeneen Puntland, dee BS waa loo sameeya. Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira. Ku-xigeenka guud ee hadda BSF ta waa Dhulbahanta. BSF laftigeedu Majeerteen dee maaha. Warsangelina waa ku jira, Dhulbahantana waa ku jira, reer Puntland oo dhanna waa ku jira. Dilkan hadda dhacayna dee wax BS ku cad maaha, waa niman ajnabiya waxay sameeyeen, wax Soomaalidii BSF ta ay sameeyeen maaha. BSF ta Puntland joogtaana dayuuradaha qaabka xudilay maba haystaanba. Haddaad haddeer adigu leedahay Majeerteenkii Maraykan ku noolaa dee qaar ka mid a ciidamadii Maraykanka ku jira oo dilkan geystay, dee diyaar baa un inaan ka garbaxna. Laakiin gaal cad wuxuu dee reer ahaan annaga wax shaqa aanu ku leenahay ma jiraan. Laakiin wixii Puntland ay ka geysatay deegaanka dee waa isaga imaan karnaa, waana ka wada hadli karna. Laakiin arrimahan hadda isagu dee wax aanu ku kala duwannahayna waa jiraan. Odaga Liibano arrinkaas victimka iyo Puntland baa la nacabyahay, Majeerteen baa la nacabyahay, qodobka anu ma faham. Waa victim hortaydu odag ku xoqday, waana arrin isaga u gaara, taa isagay gaar u tahay oo dee kama hadli karo. Anigu ma qabo in la necab yahay. Haddii gaar Cismaan Axmed loosi necab yahay dee ma sheegi karo. Wixii haddeer culays haddii boqorku dareemayo dee isagay gaar u tahay. Laakiin dadku waa ehel, waa Daarood, waa Harti, waa Kuumade, waa Koombe, waa Tanade, waa Sade, waa dadku waa ehel, meel ma kala jiraan, waa la isdacaayadeeya.
Hadda qolkan aan joogno waa qol Majeerteen, waxa ugu badan oo lagaga hadlo waa Dhulbahante. Dhulbahante figta xoqanayo waa nala necab yahay, ma jiraan. Daarooda dhan baa yimaado halkaa, Dhulbahante barbar u tuura hadday doonaan, haddii la doono Warsangeliba barbar loo tuuro. Arrinkaasna waxaan dee odayaasha hadeer odagu madax goostay, war xaasha lilah, waxaan leeyahay af Majeertay afkaasi ma ahayn. Hadduu odagu local sii xoqanayo leeyahay dee famil gaara lasii necab yahay, waa meesheeda oo dee annaga Daarooda inaanu ka garbaxno meesha Isaan Axmed diyaar baan unahay hadduu naga shikiyey boqor. Marka inaad dee arrinkii caaqilkuna Allah u naxariisto, caaqilkeennibuu ahaa, dee hartina kama dhexayn in isimada iyo cuqaasha laska laayo. Ma aqaan sida Warsangeli annaga nooga shakiyey, dee wax hore iskamaanaa dilin. Haddii iyagu ay dee wax cadaymaa hayaan in Majeerteen ninkaa caaqilkaa dilay, dee waa dhacdo ugaba weeye, inaan ka garbaxnana diyaar baan unahay. Asalaamu calaykum.
Mar haddiiba shaxdii ay degeen Villa Soomaaliya shaqayn weysay, nimankan Harti way isla fadhiisteen. Arrintana dib haddii loo baaray, wax dhaqana meesha u lahaan jirin inay nabadoonnada iyo caaqilada, dadka cuqaasha ah ee madaxda ah, inay Puntland iska laayaan. Koonfur ayaa lagu yaqaanaa nabadoonno la dilo. Muqdisho waa maqlaysaa ama koonfur oo dhanba nin nabadoonaa la dilay, nin ugaasaa la dilay, laakiin waqooyi iyo bari dhinacan dhanbe Puntland ama Somaliland laguma yaqaanaan niman odayaasha caaqilada in la taabto. Dadkaas waa dadka laga dambeeya. Waxaan ogaanaysaa waa marjica ay dowladnimada u laabtaa. Markii xoogaa xaalad ee cudurkii qabiilka la xoqdo, odayaashaasaa loo laabtaa, cudurka ayagaa daaweeyo. Laakiin siyaasaddii ay laga damacsanaa in ninkan, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdullaahi laga faa'iidaysto, arrintii fursada lasoo riixay way fashilmatay. Wixii laga damacsanaayna inuu Warsangeli haddoo kaco tartiib, marka waqooyi bari la yidhaahaye hiilo u gala, ciidamo la geliyo, Muqdisho laga soo raro ciidamo oo halka dhaqaalo la keeno, hub loo qaybiyo oo halkaa Puntland laga galo. Wixii ka dhacay Raaskaamboni kale ayaa kusoo dhacay, dhagaha laga soo jafay baran. Wixii ka dhaca waa aragtay oo abwaanku kabihiisa ka cararayo. Nimankan Puntland horey dardaaran u haystaan. Markii Puntland la dhisaa waxaa lagu dardaarmay laba shay dhaqaalaha Puntland lagu bixiyo, waa ciidamada iyo xagga sirdoonka amniga. Amniga waa in la adkeeyo, quwadda waa in lagu faanaa, in las dhiganin. Mar kastaba Puntland horumarkeeda waxaa cadow ka ah ninka gurigiisa habeene maalin bug iyo bacda ka socoto aana nabadda rabin. Marka waa inuu idin soo xawilo rabaaye, iska difaaca. Hadda ka horna dagaalkii Al Ictisaam iyo nimankan wadaadada intay soo weeray Puntland ayaa magaca shaati ku qabsan rabeen wadaadnimada, ayagoo shaati hiraab xiran. Sheekada waa lagu fahmay, horgalladoodana kabaha lala dulmar waa la celiyey. Kuwiyaa maanta haddana shaati siyaasadeed loo soo geliyey oo magaalada Garowe laga soo dejiyey. Caaqilka dilkiisana waa ku jirtaa Puntland wejiyo badan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waa dhigbaxa, libax dhigbaxaya waa. Wuxuuna u damacsan yahay, maadaama siyaasadiisa halka keliya oo isku badbaadin kara uu aaminsan yahay, inuu Puntland culeys saaro oo miiska ku qasbo in la soo fadhiisato. Waxaana wuxuu u sameynaa waa maamulka waqooyi bari loo dhisay oo maamulkan loo geeyey dhaqaalo fara badan loogu bixinay, Calxoosh loo dhiibay, in Siciid Cabdullaahi Deni miiska wadahadalka soo fadhiisto keliya. Waxaana kuu caddaynayso in caaqilka dilkiisa qorshe laga damacsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland uu abaabulayay. Markuu arkay Axmed Madoobe asiga hadallada meel fiican inuu marayaan, jeebkiisa waa dhuubsaday. New Puntland saasay ku burburtay. Xamza soo fadhiistay, wuxuu taagay wax New Puntland ma jirte, Puntland waxa lahay New Jubbaland ma jirte, Jubbaland tii hore lee waaye. Shalna maxaa lahay New Jubbaland la dhisaa. Sheekada marka nimanka Damul Jadiid ayaga nafis siyaasadeed ayay ka raadinayaan. Marka dilka caaqilka way ku fashilmeen, Maraykankana ku cadeeyey inay Villa Soomaaliya amarka wax ka bixisay, kalana shaqaysay. Qorshahana waxa gudbiyena waa Firdhiye iyo raggana gudbiyeen, maadaama ninkan nin nabadoon ahay oo caaqil ahay, siyaasadana miisaan culus ku lahay. Sanaag wadada keliya lagu geli karo waa in kiiskaas lagu galo, dadka la kiciyo. Maxaaba la kicina? Laana dadkan dadku dad nabadda jecel waa in dad faham dheer, dad nabadoone leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, waa loo gaabsaday. Marka Puntland aamusnaantay aamustay, Villa Soomaaliya calankaa la gubay, Puntland fawdaa la kiciyey, shacabkaa kaceen, wax kastaa la sameeyey. Maxaa laga damacsanaa? Wixii Xamar ka dhaco kale. Ikraan Tahliil cadaalad u baahan tahay, Aamina cadaalad u baahan tahay. Dabeeb baa lasoo xirtay, waa la is oysiiyey, waxaa lasoo fadhiisiyey gabadh Ikraan Tahliil hooyadeed, Farmaajo iga dilay, Fahad Yaasiin iga dilay. Sheekadii maxay ku dhammaatay? Haddana markay kursiga koreen, isla ayagaa soo fadhiisay. Xildhibaan Amiin Jeesow ku dhahay gabadha anaa adeer weh, waa lagu kaambeen gareeyey, dhiiggeeda waa lagu kaambeen gareeyey, kursigaa lagu koray. Raggii dilana hadda Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo waa. Siyaasadda halkaas ayay ku tusaysaa. Puntlandna waxa loo damacsan yahayna wax kale maahane, maadaamay miisaanka siyaasadda tahay Villa Soomaaliya qofka hadda Farmaajo waxa kursiga ka dejiyey waa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waaye. Haddana wuxuu og yahay Siciid Cabdulaahi Deni nin naxamaan waa Master Iyow, wuxuu taagan yahay waa degay, waa degay. Xasan Sheekh, taariikhdaada haddii kuu dhamaato mandatekaaga, anina Muqdisho baan kusoo daldalaa. Sida Farmaajo mid ka darnaa ka yuhuud maa tihiin, mid ka darnaa ka dhacayso, mana mandatekaagana kuma darsan doontid. Asxaabay, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland oo markasta dagaal kula jiro, shaatiyadaa loo badbedelaa, laakiin nimankaas sirdoonno culus ay leeyihiin, dhaqaalaha ugu fara badan wax kale kuma bixiyaan, amniga ku bixiyaan. Waxaana ku caddaynayso nin gurigiisa quruxsado ayaa nabadda jecel. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.